Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyayaasha, agaasimayaasha guud ee dhammaan shaqaalaha iyo mudanta iyo martisharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo xafladan amba workshopkan, anoo ka mid ahaa guddidii qandaraasyada qaranka ee labaad 2010-kii, oo ah ii sharaf inaan maanta ay wada joogno. Waxaan kaloo jecelahay inaan mahad celiyo guddida iminka hawsha gacanta ku haysa iyo guddoomiyahooga. Waxaa ii muuqda aragti aan isleeyahay waa aragti ay wax ku bedeli karno mustaqbalka. Waxaa kaloo sharaf iyo qiimaynoo ah inaynaan maanta qof ajanabi nala joogin. Documentkan intan leegayna hor yaalla, habraacyada iyo xeernidaamayaasha muwaadiniin Somaliland inay inoo diyaargareeyeen, runtii waa sharaf aad iyo aad loogu mahadsan. Haddaan kusoo noqdo ujeeddada kulankan, sida ku qoran boardkeena waa xeer nidaamyaha iyo habraacyada si waafaqsan qodobkiisa 108aad ee xeer 82/2018 amba xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaad xaq u leedihiin inaad soo saartaan xeer nidaamyayaal iyo habraacyo lagu maamulayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Marka waxaan is leeyahay waa shaqo ka mida howlihii aad gacanta u hayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin shir kale aan leeyahay oo aad baan uga xumay inaynu wada joogno, maadaama waxoogaa waayo aragnimo u leeyahay nidaamka procurementka Somaliland. Laakiin waxaan jecelahay inaan kelmadeyda sii horreysiiyo. Waxaan jiray waxaa loo yaqaana PFM-ka amba dubhabaynta maaliyadda Somaliland. Waxay soo bilaabantay 2010-kii. Waxaa waday bangiga horumar, Bangiga Adduunka. Waxaan xusuustaa shirkii koowaad ee lagaga hadlayay procurementka oo ka dhacay 2011-kii, oon ka qayb galnay anigi guddoomiyihii hore ee Aadan Ugaal. Faham fiican oo laga haystay waxa loo yaqaano procurementka may jirin, laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiya xeerkan xeer 82/2018-ka qodobadiisa 29aad ilaa iyo 70aad waxay ka hadlaya waa naadinta iyo nidaamka loo marayo. Waxaana moodaa maalmo maanta ka dambaysa inuu dalkani horumar uu ku sii socdo. Waxaa kaloo jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddidan, amba ha dhowto ha noqoto guddi ama ha noqoto authority, wuxuu xaq u siinayaa xeer 17 qodobkiisa toddobaad inay dhammaan qandaraasyada qaranka ee dalkan bixinayo inay maraan hay-adda qandaraasyada qaranka. Marka waa xeer qofkii samayn waayaana waa xeer jebin. Xeer jebintana waad ogtiino, waxaa lagu waayaa xilka iyo waajibaadka. Marka waxaan leeyahay meeyarada iyo hay-adaha madaxa bannaan waa la idinku eedayn karaa oo goluhu idinku eedayn karaa haddii aad breach garaysaan ama aad jebisaan xeer ka mida xeerar. Waxaan ogaya inaanay dowladaha hoose inta badan oo hogaansanayn in ay isticmaalaan xeer 82/2018-ka. Marka waxaan ku talinayaa in si waafaqsan wixii anaguna haddaan nahay wasaaraddii howlaha guud waana kala shaqaynaynaa, haddaanu aragno qandaraas la bixinayo oo aan marin nidaamka guddida qandaraasyada qaranka, awood sharci baad u leedihiin. Baryana ma aha inaad ka wada hadashaan. Waxaad u diri kartaan ciidanka. Ciidanku wuxuu yahay waa ilaaliyaha sharciga amba waa law enforcement agency weeyaan, iyaga sharciga ilaaliya. Marka waxaana ila tahay qodobka in lagu soo noqdo xeer jebinta in laga daayo. Xeer 82 waa xeer maray dhammaan procedure-kii sharci, hadday noqoto golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo saxiixii madaxweynaha way ku dhaceen. Marka runtii waxaan jeclay qodobka in lagu baraarugsanaado. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay xeerkan wuxuu soo kordhiyey is-aamin dowladdii iyo ka dhaxeeya bulshadii Somaliland.
Maanta waad ogtihiin waxa ka soo qayb gala mashaariicda guddida qandaraasyada qaranku bixiso in ka badan mararka qaarkood 100 shirkadood baa ka soo qayb gala. Imika anagu waxaanu gacanta ku haynaa xeer nidaamiyihii shirkadaha dhismaha iyo injineerada. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa si aynu harmonise isku waafajin lahayn xeer nidaamiyaasha annaguna na siinayaan xeer 71 2015-ka iyo xeer nidaamyaha uu inagooda siinayo xeer ID 2 2018-ku, sida aynu isu waafajin lahayn. Waxaa kaloo maanta sharaf inoo ah si guud Somaliland waxaan haysanaa bani-aadan marka la doonaya in la bedelo, waxa bedela waa human capital. Dad aqoon-yahan ah oo muwaadiniin ah ayaa maanta dhammaan document kastoo Somaliland ka soo baxa diyaar gareeya. Xagga ay 2010-kii ka hor dad ajanabiya laynoogu yeedhi jiray, waxaa maanta maragkac inoo ah la taliyaha guddida qandaraasyada qaranka ee maanta inoo soo diyaariyay dhammaan documentiyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa muhiim ah hay'ad kasta iyo wasaarad kastaaba inay isticmaasho, ay ka faa'iidaysato dhallinyaradeenna wax soo bartay ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku soo bartay. Waxaan u malaynayaa wasaaradayda sagaalka waaxood qof digrii ka hooseeya ma jiro, master degree iyo degree baa uga hooseeya. Marka waxaynu u baahanay inaynu is aaminno. Ma aaminsani inay cid bedeli karto qof dabadii nooga yimaada. Waxaa kalona aad iyo aad u soo dhaweynayaa aragtida la taliyaha oo ahayd in inaga lafteenna xagga nimka Uganda iyo Gaana u tegayno, in inaga Africa waxay noo soo doonato. Waxaanan aaminsanahay kartidaana waanu leenahay, aqoontaasna ummadda Somaliland waanu ka ognahay oo waad ogtihiin in Soomaalidu ay ninkii la odhan jiray Cabdiraxiim Caabi Faarax oo kale iyo dalka China la yidhaahdo maanta aynu ognahay inuu yahay quwadda koowaad dhaqaalaha, maalin buu nin Soomaaliya ku doodayay, UN uga doodayay. Markaa kartidaana waanu leenahay, awooddaasna waanu leenahay, aqoontaana waanu leenahay. Markaa runtii hiraalka ama aragtidaana waan soo dhaweynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.